Iyadoo muddooyinka u dambeysay ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku howlanayd qorshe ay markaasi ay ku kala xadeynayso wadooyinka magaalada, kaasi oo wadooyinka magaalada dhex mara laga dhigay mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada hareeraha wadada suuqa weyn ee xaafadda Axmed Gure ee magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dowladda hoose ee degmada Boorama. Haweenka oo Salaasada 5ta Noofembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in iyagoo cashuur bixiyayaala ay hagardaamo ay ku hayso ay dowladda hoose ee degmada Boorama, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haweenkan ayaa sheegay in cabsi ay soo wajahday maadaama uu gaadiidku si xawliya u marayo wadada.
Meel haddayna xawaashlaydu haysan oo ummadda dadweynuhu una haysan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel noo iibshaan oy noo sameeyaan oo hangadh lanoo dhiso oon murug la'aan annaga iyo gaadhiyaashu kala baxno. Waan cabsannaa oo sidaasaan u qarqadhnaa oo dariiqa ma mari karno oo ma tallaabsan karno oo naagee adeeg nagama iibsan karto. Kolkaa waxaa xidhay dowladda Muuse Biixi madaxa u yahay ayaa sidaa noo gashay. Waxaa ka socota waa la dirayaa Hargeysa, sidanaa ka dhacday, meel wuu iibshay, wuu hagaajiyey shicibkiisii. Annaguma shicibka waxaanaan ahayn Muuse Biixi.
Annagoo ah cashuur bixiye oo ah hooyooyin dani soo saartay oo ah dowga ka ganacsanaya. Walaal, annaga maxaan dhahay, dowgii aan ku ganacsanayna waa lanaga raray, waa lana baabi'iyey. Iminkana haatan iyo waxaan doonaynaa, iminkii iyo haatanna waxaan doonaynaa inay dee dawladdu meel fiican oo ay cashuurtana nagaga qaataan, annaguna maxaan dhahday aan ku ganacsanno oon awlaadayda ku korsanno inay dee nageeyaan ma doonaynaa. Dhib aaday nagu hayaan, wallaahi bilaahi, dhib aaday nagu hayaan, dhib aaday nagu haystaa wallaahi. Daa waa naga arkaynaa halkaan joogno, geer baan taagannahay, meel iyo meelaan joogsanno oo kale ma haysano.
Ood maanta ama gaadiidka naga joojisiin ama hadmayrna dhigtiin. Hooyooyinka wax naga iibsana cabsaa qabaan, annaguna cabsaan qabnaa. Inama yaroo dhallinyaraa wada xilmo saara weeyaan. Markaa dee dawladda hoose waxa weeyaan ama caawimaad hana siiso ama meel hagaagsan hana dhigto. Cashuurtii aan bixinayeyna in wax laygu qabtaan doonayaa oo laygu soo celiyo. Hooyooyinkaan ka mid nahay, hooyooyinkii cabsi baa naga qabatay, waxba lanagama iibsado. Intaa hadna rarteen waan kadeedanahay. Hooyaanlahayni barakeeya dawladda hoose, salaam bay naga mutan tahay.
Annagu waxaanu nahay hooyooyinkii dalka ku ganacsanayey ee waddada geerkeeda ku ganacsanayay ee ubadka u shaqaynayay baan nahay. Haba ahaatee dawladdu way mahadsan tahay, waddadii dariiqii way furatay, khayr baanu ku siinay. Laakiin waxaan doonayaa inuu meel ku ganacsanno oo hagaagsan oo aan ku shaqaysanayna siiso ayaa dawladda ka codsanaynaa si sharaf leh. Annagu dareenka iyaga waxaan rabnaa inay dawladdu meel nageyso aan ku ganacsanno ayaanu dawladda ka codsanaynaa sharafta leh. Dee cabsi xumo halis bay nagu haysa ubadkii, dadkii wax naga iibsanaya khatar bay ku jiraan, annagii khatar baanu ku jirnaa, meheradii baanu hor fadhinaa.
Marwe Khadre Cilmi Ducaale oo ka mid ah hooyooyinka ka adeegta sariimada ayaa sheegtay in cabsi ay soo wajahday maadaama ay gaadiidku si xawliya u marayaan wadada, waa sida ay hadalka u dhigtay.
Because maxay tahay, cabsi baanu ka qabnaa, lama agmari karo. Waad arkaysiin hadda siday noo agmarayaan, waxba kama ganacsan karno, waxba kama gadan karno, dhib baan ku qabnaa. Dowladda hoose sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay meeshaanayto meel dhaanta ay dadkaana u bedelaan, annagana ay naga joojiyaan baabuurtan ay meesha ku soo hogaamiyeen.
Cabdirasaaq Cumar Macad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.